Qunsulka guud cusub ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u soo magacaabday, Mudane Cabdi Weli Xirsi Cabdile, ayaa soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo markii ay soo cagaratay diyaaradii uu la socday durbadiiba toos loogu soo gudbiyey qolka marta sharifta eegeeda diyaaradda caalamiga ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si qalbi furan leh ugu soo dhoweeyeen qunsulkii hore Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, oo haatan loo bedelay magaalada Dubay ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta. Qunsulka guud dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Cali Miicaad, ku-xigeenka qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, si ayaa qunsuliyadda Soomaaliya, Mudane Nuur Maxamed Gaata, Sayid Maxamed Caqiil oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, xogeeyaha koowaad ee qunsuliyadda Soomaaliya, Mudane Zubayr Cumar Cali, iyo madaxa brotokoolka qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Cusuble. Haddaba qunsulka guud cusub ee loo soo magacaabay magaalada Jidda, Mudane Cabdiweli Xirsi Cabdille, oo la filayo in maalmaha nagu soo aadan uu si rasmi ahna ula wareego mas-uuliyadda maamulka sare ee qunsuliyadda Soomaaliya, ayaa waxaa dadka aqoonta u leh qunsulka cusub ay ku tiriyaan inuu yahay qof siyaasi gaamuurey ee cilmi sare u leh maareynta arrimaha mujtamaca, islamarkaana loo arko qof hadallo gaaban, qadarin badan, dhagaysta dadkana, iyadoo go'aan qaadashadiisa uu ku saleeyo mudnaanta, himilada iyo maslaxadda guud ee muwaadinka Soomaaliyeed. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.